Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacdu, ayuha almuslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Waa arrin weyn qofku inuu rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ka baqo, waa dantiis. Ballan baan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ka baaqan karin, annagoo qof qofan aan u tegayna, waxaana nala weydiinayaa waxaanu adduunyadan ka shaqaysannay iyo wixii waajiboo naloo diray waxaanu ka yeelnay. Su-aalahaas marka qof kastoo jawaaba usii diyaarsa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoo galay waxaa ka mid ah inuu carruur ina siiyey. Awlaadda iyo carruurtuna nicmo weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheegtay addoomihiis, gaar ahaan hadduu waladku noqdo walad saalixa, ilmo wanaagsan. Ilmuhu hadduu noqdo saalixa, Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo diintiisa yaqaan, waladkaa isagaahi wuxuu ku jiraa waxyaalaha baaqiga ahaanay ee ka sii dambaynaya qofku marka uu dhinto oo loo sii qorayo. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam, qofku hadduu dhinto camalkiisu waa joogsanaya, salaadiisii waa joogsanaysaa, soonkiisii waa joogsanayaa, qur-aan akhrigiisii iyo khayrkii uu samaynaya dhan waa joogsanaya, marka laga reebo saddex: sadaqo jaari oo kasii dambaysa uu la baxay, iyo cilmi naafic oo uu dadka baray, iyo ilmo wanaagsan oo usoo duceeya, ilmo wanaagsan oo usoo duceeya. Shareecada Islaamku waxay bartaa qofka xuquuq. Ogaada, qofka diinta Islaamka barta xuquuq baa la baraya. Waxaa la barayaa xaqa uu Alla ku leeyahay, oo xaq qof uu ku yeesho cidi ay ku yeelato midka ugu weyn ah. Waxaa la barayaa xaqa uu waalidku leeyahay. Meel kaloo aad ka soo helaysid ma leh. Buug ay kuugu qoran tahay midka diinta Islaamka aan ahayn aad ka soo helaysid male. Xaqaas weyn Alla subxana wa tacaala markuu xaqiisa sheego buu ku xujiyaa xaqa waalidka: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu leeyahay keliga caabuda, hana uu shariik yeelina, labada waalidna ixsaan u sameeya. Alla wuxuu leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay oo qadaa xaggi ka yimid ah, keligii maahana cid kale inaynaan caabudin, labada waalidna inaad ixsaan u samaysaan. Aayado badanoo Qur-aanka ka mida wey. Culimmada muslimiintu waxay markay fasirayaan waxay yidhaahdaan waxa waajib ah waalidka in lagu adeeco wax kasta oo nafci waalidka u leh, wax kastaoo waalidka nafci u leh waa in lagu adeeco. Wa in shaqa cala alwalad, ilmuhu haba dhibsanaya, adigu haddaad rabtid dhibsanayso, laakiin waalidka nacfi ma u leeyihi, waa inaad ku adeecdaa. Culimmada muslimiintu waxay leeyihiin aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii ay ka fahmeen, waajib waxaa ku ah ilmaha tilaabo kastoo uu qaadayo weyn inuu waalidka kala tashado. Tilaabo kastoo weyn oo uu qaadayo waalidku hadday nool yihiin waa inuu kala tashado, waa inuu guurka kala tashadaa. Gabdhahana si gaara ayaga guurka waalidka waxaaba laga siiyeyba qeybta u weyn oo dee waa weligii meerin lahaa. Wiilashuna waa inay kala tashadaan, safarka waa in lagala tashadaa, arrimaha waaweyn oo dhan waa in lagala tashadaa. Sababtoo ah waalidka waxay ha ogaadaan carruurtu inaad tihiin cad waalidka ka soo go'ay, cadkuna meesha ka soo go'ay way danqanaysaa. Waxaa laga yaabaa cadku hadduu asagoo go'o inuusan wax daqashaa dareemayn, laakiin meesha uu ka soo go'ay way danqanaysaa. Waxaa dhibaya dhibkaaga, way kaa welwalayaan xaaladda aad ku sugan tahay. Waxa laga yaabaa inaysan adduunyado inay kaa fishaan wax aad u yar ay tahay, laakiin waxaa iyagaa wanaajiyahay inay ku arkaan inaad adigu quruxsan tahay oo aad wanaagsan tahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa cuquuqa ka mid ah oo caasinimada ka mid ah la sheegay inay ka mid tahay kabaa'ir adunuub, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo, inay qodobada ka mida ay tahay in waalidka lagu caasiyo.
Cisyaankana waxaa ka mid ah wax kastoo ay dhibsanayaan oo la sameeyo. Hal mar baa laga amar diidi karaa waalidka. Halkaa mari waa markay ku faraan waxa Ilaahay aad ku casiyeysa. Amarkooda kan alla bis baa ka sarreeya. Marba hadduusan kii Ilaahay ka hor imaanaynin waxay ku amrayaan, waajib waxaa kuga inaad raacdid. Xuquuqda marka waalidiintu waxay ka heleen shareecada Islaamka, isla markaana shareecada Islaamku waxay u sheegtay ilmuhu inay nicmo yihiin. Markay u sheegtay baa waxaa la yihi haddana waa ammaano, ammaano weeye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku amray ammaanada inay waalidku ilaaliyaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad gudataan sida loogu talagalay. Alla wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul. Mu'miniina, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaaninina. Wa takhunuu amaanaatikum, ammaanadiinana ha khiyaanina. Wax weyn weeye in lagu Ilaahay ha khiyaani oo rasuulkiisa ha khiyaani, amarka uu ku siiye ha ka leexani, ammaanadan ha khiyaaninina. Ammaanadu carruurtu waa ammaanaday ka mid yihiin. Ilahay wuxuu amar inagu siinayaa inaanu nafteenna iyo carruurteenna naar ka badbaadino, awlaaddeenna. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaa naloo sheegay mas-uuliyad weyn inay tahay ilmuhu inay yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof idinka idinka midi ma jiro ilaa waa mas-uul, waa raaci, waxbaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa. Dadkii marka la tiriyey waxaa lagu soo daray warajulu raacin fii ahli beyti. Ninka waxaa la raaciyey siyaasad looma dirin, fadhi kudir looma dirin, wax kale looma, waxaa loo diray berri la weydiinayaa fii ahli beytihi, gurigiisa, dadka gurigiisa joogaa la weydiinaya, carruurtiisa, xaaskiisa, wiilashiisa, gabdhihiisa la weydiinaya. Kuwaasaa adiga wax lagaa weydiinaya, xaggee ku ogta? Iyagaa lagu raaciyey, iyagaana lagu weydiinaya. Qofkii dhinta, qof addoommaha Ilaahay ka mida oo dhinta isagoo dayacay mas-uuliyaddii loo dhiibay, Ilaahay wuxuu la kulmayaa maalinka qiyaame Ilaahay oo caraysan. Haddaa aragta marka Ilaahay oo kuu caraysan inaad alle la kulantid, hadda markaa dayac dhallinyarada marka iska dayacan ee wiilal iyo gabdha leh ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada kale iyo diin la'aanta iyo ku dayacani, ha ogaadaan waalidkii dhalay inay mas-uuliyadda iyagoo ay xambaarayaan, Ilahayna la weydiinayo, Ilaahayna uu weydiinayo. Qofkii markaad ku dadaashid ood wax bartid oo aad Ilaahay bartid oo asagu qofku yahay aad bartid, oo hadduu dee dhumo markaa laguma haysto, adigu bartay wixii waajibka ku saarnaa waa bartay. Laakiin haddaadan waxba baran aad iska sii daysid, waa laguu qabsanaya. Maaha carruurtu iska dhal maaha, dadku waxay qabaan iska dhal, iska dhal, iska kori doonaaye, dhal wuu kori doonaaye, wax la yidhahdaa ma jiraan. Shareecada Islaamku ma taqaan mas-uuliyad wey. Waxa waajib kugu ah korriimadiis oo aan keliya ahayn cuntadiis, ee ay ku jirto caqligiisa iyo diintiisa iyo yuu yahay isagu. Qof muslima hadduu yahay, islaantinimada in adigu bartaa. Intaad adigu aqoonteeda leedahay waa inaad bartaa. Intaadan aqoonteeda lahaynna ciddii bari lahayd waa inaad u raadisaa. Waa waajib ku saaran wey, waana inaad ku ilaalisaa. Intaa marka laga soo tago oo aakhirada ah, dee adduunyadana in la baro. Hadda carruurtii waa dhallinyartii waa ka yaacayaan waddanka, waa tahriibayaan. Waalidkii waa wada baroor, meel kastay taagan yihiin, ilmihii waa naga yaacayaaney. Ilmuhu eedda iyo dhibka tahriibta qayb bay ka yihiin, laakiin ma wada leh eeddeeda. Ilmuhu eedda tahriibta iyo may wada lahaa. Laba qolaaba ka badsataan anugu odhan karaa. Qolada ugu horeysa waxa weeye oo ugu eedda ugu weyn lihi waa nimanka siyaasiyiinta la yidhaahdo oo dalkan dumiyey oo dadkan kala cayriyey oo uba qababa dadku xoole ay iyagu leeyihiin inay yihiin. Nin kastoo siyaasiyi wuxuu u haystaa reerkiisa iyo qabiilkiisu inay xoole ay yihiin isagu uu leeyahay, oo uu kula sheeroobay mid kale oo asna siyaasiya oo u qaba inuu reerkiisu isagu uu leeyahay. Qolyaha iyagaahi waxay nabadeen inaanaan dee waxba lahayn. Dhallinyartaani waxay u baahan yihiin dowlad. Dadku waxay leeyihin maxay raadi, dadku maxay ka cararayaan, dhallinyartu maxay ka cararayaan, maxay u joogaan? Dowlad ma haystaan, waxbarasho fiican ma haystaan oo tayo leh, shaqo iyo nolol ma haystaan. Bal waxa ay ku joogaan sheega, alloo sheego waxay ku joogaan. Maalin kasta waxa lagu hayaa ka hadlo, waxa war carruurta tahriibaysa, waayo maxaan u sheegnaa?
Bal hadda dhallinyarada maxaan u sheegnaa? U sheeg wax rajada leh oo loo sheegi karo, qofkan rajo gelin karayo. Oo saaka hadduu intaa hadda waalidka u yimaado, aabba uu yidhahdo waxbarasho ma haysto fiican oo tayo leh, waa la ogyahay waxbarashada waddanku siday tahay, shaqana ma haysto, nolol kale ma haysto, dowladna ma haysto, si caadiya uma safri karo, caafimaad ma aadi karo, waxba ma yeeli karo. Noloshu waa ka soo gudubtay. Waaga hore aabbayaasheen dee geelooda iyo arigooda iyo xoolahooda waxoodaas iimaankuna waa qabeen, waxaasaa ku filnaa, baadiyahooda la iska joogay. Hadda baahi baa timid, baahi weyn baa loo qabaa nolosha, dowlad loo qabaa. Dadka waxay raadinayaan waa dowlad. Iyadoon dowlad la helin, haddaan dowlad la helin na dee lama heli karayo, nolol lama heli karayo. Arrinka marka isagaah waxa dhalinyarta ka maqan oo ay raadinayaan waa dowlad. Haddaan dowlad loo helinna lama celin karayo, yaan la islu goyn. Waa la sasabi karaa qofka, wax kale waa lagu oran karaa, waa loo sii taagi karaa, laakiin baahidiisa dowlad baa dabooli karta. Waa in iyada la helaa. Qoladaas horta lamarka koowaad weeye, ayagaa loo haystaa, ayagaa mas-uul ka ah. Caruurahoodii iyo reerahoodii iyo meelahaas bay geysteen, hoteello wan wanaagsan bay degan yihiin. Dhiiggii dadkan iyo dhididkii iyo canshuurtii laga qaadayey carruurtaa tahriibaysa hooyooyinkooda intaa 20 jirada soo gaarsiiyey, wixii laga qaadayeyna ayagaa biisha wey. Qolyaha marka iyagaahi waa musiibo inagu soo degtay. Ilaa ayaga xal loo helayana tahriibta xal looma heli doono. Cudurkan haddaan dawadiisa la aadin dee weligii laga bixmayo. Qolada labaad waxa wey waalidiinta laftirkooda way dadaalayaan, dee way dadaalayaan wixii ay heli kareen. Iskoolkaasay ahayd waana geeyeen. Waxay heli kareen waxay ahayd waxaa jaamacadaha waddanka ka jiray ahayd waana geeyeen. Waxay heli kareen intaasay ahayd, intii way sameeyeen. Laakiin hal kalaa maqan. Halka kaloo maqan waxa weeye oo la rabo in jaamacadaha iyo iskoolada iyo masaajidda iyo meel kasta laga dhiga waxa weeye qofkan in la baro waxa uu leeyahay. Dadka wadaniyad baa ka maqan. Waxaa ka maqan yuu leeyahay, muxuu leeyahay, maxaa adigu leedahay baa ka maqan. Qofkan maxaa waddanka waa adduunkan dadka joogaay Ilaahay waa soo dejiyey, Ilaahay baana qaybiyey, ee gaala ma qaybin. Qolo kasta meeshay degan tahay Ilahay baa dejiyey. Qof kasta, ummad kastana meesha ay degan yihiin waxa ay haystaan way bartaan, waxa ay yihiin bay bartaan, qiimahoodu intay leegyihiin bay bartaan. Ummadaha kaley fiiriyaan maxay haystaan, isbarbar dhigaan wixii ka maqan say meeshooda uga heli iyagoo waddankooda jooga aysan marti u noqon. Marka waa in dhallinyarada la baraa, wareedha adigu hadda halkan ka tegtid oo reero kale gurigoo tegtid, dee martidaa noqonaysaa. Gurigaaga ama ku qad ama ku dhereg, isaga meel kuu dhaanta ma leh. Ninka hadda saaka taga ee tahriiba ama Yurub taga ama Amerika tagaahi, horta wiil asaga la mida oo gurigiisii joogu u tegaya, kadibna wuxuu u noqonayaa qaxooti, magacaasaa loo bixinaya. Hadda nin muwaadinaa tahay, nin hebelaa tahay, nin deegaankiisa wax kule baa tahay, nin subxii soo toosayo wiil inta ilinka u istaaga xaggee ka timid usoo odhanaynin, keen iqaamadaada iyo keen hawiyadaada iyo keen sharcigaaga iyo maxaad ahayd aan la odhanaynin baa tahay. Laakiin markaa meeshaan ka tegtid, aad gurigaaga ka tegtid, horta waxaad noqonaysaa in qofka qaxootiga boorash baa lagu siin iyo cuntaadan adigu doorkeeda lahayn, meelaadan adigu dooran baa lagu dejin, dadaan adigu aadan ahayn aadan afgaranaynin baa u tegi, waxaagi waa ka tagtay. Beri markaa meeshaa tagtidna haddee qiimo kuma yeelan doontid. Qiimaha waxaa ku leedahay halkaana ku leedahay. In arrimaha marka la baro iyada way ka qayb qofki waa lagu koriyay. Dhalinyartii maba yaqaanaanba waddan ma leedahay, maba ogaba. Wuxuu u qabaa waddankiisu inuu yahay meesha uu kusii ordayo ee qaxootiga lagu tegayo. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada aan usoo jeedina, war dhibta waa adkaystaa, adduunku waa isbedeli doonaa, dowladu waa heli doonaa, Ilaahay waa naga kor qaadi doonaa. Waxyaalahan kale yaanaan waddankeenna ka cararin, yaanaan ka tegin, aan joogno, asaga aan iimaansanno, asaga aanu ku sabarno, aan harjadno intaan harjadi karno, intaan isku dayi karno inaan anagu nolol samaysano, waxbarasho samaysano, aanu samaysano, taa aanu ku dadaalno. Idinku dhexdiinna sameeya arrimaha inaad shaqo abuur samaysataan, inaad nolol samaysataan, inaad waxbarasho samaysataan. Taasi waa halkaa intaa. Marka waxaan ka odhanaya wixii ku saabsan dhalinyarada iyo arrimaha. Waxaan u dambaysiinayaa daqiiqad ama labo waxaa la yidhaahdo dilka aanada qabiilka, dadkan qabaa'ilka isu laynaya ee islaamka ah.
Ee haddana wada dhashay oo ehel qofku ehelkiisa qofkii dadka u xigay uu dilayo. Mushkiladda iyo dhibtu meesha ka jirto waxa weeye waa cadaalad darro. Cadaalad baan jirin. Haddaan cadaalad iyo kalsooni la helinna xal looma heli karayo. Cadaalad baan jirinoo qaadi lagu kalsoon yahay ama maxkamad lagu kalsoon yahay oo qofkii maanta tagaahi uu inta wiilku aabbuhu inta wiilkiisa geeyo uu odhan karo wiilkan dembigiisa inta fiirsay hadduu dembi leeyahay ha lagu dhaqo, ama odaygu wiilku adeerka u yahay uu geyn karaahi oo kalsooni lagu qabaahi ma jirto. Maaha maxkamad ma jirto mali waa jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka yidhaahdaan waxa wadaad baa wuxuu yidhi waddanku maxkamada male. Maya, maxkamada waa leeyihiin, waa furan yihiin, meesha waa la joogaa, laakiin ma lagu kalsoon yihin? Waa maya, ma lagu kalsoona. Boolis soo qabta marka hore oo dambiilaha soo qabta oo soo raadiya oo lagu kalsoon yahay ma jiraan? Waa maya. Ha, niman waa jiraan dee tuuto xiran oo qoryo haysta oo magaca booliska wataa waa jiraan, waana joogaan, laakiin laguma kalsoona. Sharciguna sidiisaba marka koobaad qofka lagu dhaqayo maaha kan dhaqaya. Muhiimaddu waxa weye qofka lagu dhaqaya muxuu ka aaminsan yahay. Qofka gacanta ku wataay ha laga yeela ama ha laga ogolaado, asaga dee wax weyn macno weyn ma leh, laakiin waxa weeye kan lagu dhaqayaahi waxaan sharci inuu yahay oo cadaalad uu ku helayo oo ma yahay. Saaka ma kaga seexan kadhaa qof haddii aad maqashid halkaa baa waxaa laga qabtay qof oo waa la xiray? Haddaad maqashid, ehelkiisu iyo qaraabadiisu ma ka seexan karaan oo ma oran karaan waaya bal aanu aragno waagii maaragtay maxkamadda iyo nalo ka yeero oo la yidhaahdo qofkan dembigaasu gala kiiskaasaa lagu haystaa ee la socda? Ma oran karaan. Markaas isla markii baa lagu orday. Maxaa jira? Waayo laguma kalsoona. Cadaalad baan jirin, cadaalad baan lagu kalsoonayn. Maxaa sababay marka inaan lagu kalsoono waayo? Waxaa sababay dadka u joogaan ehelkeedii ahayn. Ha la ogaada taa, ha la geeyo ehelkeedii. Nin qaad cunaya oo qori sita aan waxba baran oo la yidhi boolis amnigii dadka dadkaanoo dhan adaa ka mas-uula, oo culammadooda adaa ka mas-uula, oo odayaashooda adaa ka mas-uula, oo waxgaradkooda adaa ka mas-uula, oo aqoonyahankooda adaa ka mas-uula, oo dhakhaatiirtooda dadka nacfiga u leh adaa ka mas-uula la yidhi, waxba aan garanayn balwadna cunaya oo markuu marka meesha soo istaagtidba waxa ugu horreeya uu ku weydiiya $1 iidir dhe, asagoo qudaanka u buuxo qaad dollar iidir, dollar iidir. Waa madhan soo maa kulli kontrolla soo martaan. Markuu wax kale ku weydiin mayo, maxaa ahayd ku weydiin mayo, dembi baa maxay ku weydiin mayo, markuu dir iidir $1 iidir buu ka oranaya. Hadda $1 qofka joogaba waa amnigiiba loo jiyo qorigaaba meeshaa la fadhiya $1 aye $1 raadinaya ama $2 raadinaya. Nooca wey ma soo qaban karaan marka? Ma u garnaqi karaan qabaa'il islaayey inta u yimaadaan yidhahdaan halkaa idinku fadhiisto, idinkuna halkaa maxaa isku haysataan? Dhiiggooda ma fiirin karaan? Baalinkooda ma qaban karaan? Ma qaban karaan, ma qaban karaan. Maxaa marka talaa? Waagii hore waxaa jiray dhaqan odayaal baa jiray Soomaaliyeed oo dadku waxay isu yihiin yaqaano oo baa jiray. Iyagii baa wax kale oran jiray, iyagii baa qofka dadka hebel baa looga yeertaa, saa yeel, saa yeel, waxbay samayn jireen, daalinka si kale u xallin jireen, waxay doontaba ha noqotee. Ayagina waa dhinteen, qaarna waa gaboobeen. Maxaa isu soo haray? Isma dhaanto aan xallin karaynin, qodob midka ugu yar aan xallin karaynin waa isu soo haray. Hadda waxaa kan la yidhaahdo shalay waa la isleynay, shalaydana ana qabin la isu leynay, magaalada dhexdeeda la isku laya. Dadkii dadka waxtarka u ahaayo aan waxbana gashan, hadda dembigaan aan waxba ku darsan baa dhimanaya. War ummad dhakhaatiirta iska laynaysa xagee lagu arko? Oo ummad aqoon-yahanka iska dilaysa, maxaa la rabaa in yaa dadka soo haraya? Ma bahaahin baa isu soo haraya? Yaa weligeed lama arag. Dadku xataa waagi hore day Soomaalidii hore dadku waa u qaybsanaayeen. Dadku waxay ahayn birgeydo iyo birmageydo. Dad waxaa jira birmageydo la yidhaahdo. Hadda dumarkii baa la dilaya, oo carruurtii baa la dilaya, oo dhakhtarkii baa la dilaya, oo wadaadkii baa la dilaya, oo waxa mid aan birtu geyin ma leh. Dad waxaa jira birmageydo la yidhaahdo. Maxay ku mutaysteen? Waayo ayagu fitnadaa shaqa kuma leh, dagaalba shaqa kuma leh, dagaalba shaqa kuma leh, dhiba shaqa kuma leh. Qolyaha marka qodobkaasi waa cadaalad. Qodobka labaad oo kale waxaa jira oo aan u dambaysiinaya oo ah waxaa kaloo jira munaafaqad. Dadkao dhan munaafiq bay noqdeen. Ilahi munaafiqu waa maxay? Waa qofka afka wuxuu ka sheegayo uurka waxa ugu jira haysa iswaafaqsanayn, aanay iswaafaqsanayn. Qolyahaasi marka waxay kusoo bateen dadka loo diro maslaxadda, dadka guddiyada la saaro, munaafiqiin baa ka buuxa.
Oo odayaal ha noqdaan ama magaciisa ha noqdaan. Waa qofaan doonin wixii inay xallismaanba ama gartiiba asagoo aan fiirinba meel ay u taallo. Waxaan la yaabay nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yihi oday ah, guddi baa nala ku daray buu yidhi. Laba qabiil baa nala dhexdhexaadiyey oo isdilay. Guddigii marka qaar ka mid ah waxay leeyihiin buu yihi, wallaahi nimanka reer hebel ma ujeeda in la xanuujiyaan jeclaan lahay. Kaa marka maxaa loo guddiga loo dir? Bal waa wanaagga ninka guddiga ku jira oo labadii isdishay qaar ka mid ah kuwa in la laayaanu jeclaan lahay. Muxuu ahaa kan? Waa munaafiq, waa kan qoriga sita asaga ka daran. Qofka marka goormu xal keenaya? Wax xalow keenaya male. Kuwaas weeye marka. Ma la heli karaa qof aan wax dana la wadan, aan dan ka lahayn dadkan inay hagaagaan maahana dan kale aan ka lahayn? Ma la heli karaa? Ma umalaynaya in la soo heli karo qofkaasoo kale. Dee in la heli karo waaba qof, waaba wax kasta waa inaan ku bedelana ka haddaan heli karno, xoola ku bixinno oo aanu keensanno kaasoo kale inuu yimaado oo dadka wax kale oran karayo. Alla wuxuu leeyahy ina Allaha, waa qaacido, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Qof mufsid ah Ilaahay camalkiisa ma hagaajiyo. Beenlow, khaa'in, tuug, guddi ah, Ilaahay camalkiisa hagaajin mayo. Cid kastuuna noqon karaa. Wadaad beenlow waa jira. Dadku waxaa laga yaabaa inay hadda soo oday beenlow waa loo heli karaa. War wadaad beenlow waay mid aayadda iyo Qur-aanka iyo xadiidka yaqaano been sheegaya jira oo khaa'in oo daalina baa jira. Qur-aankana adiga kaa badiyo, bal adigu si dhe Qur-aankay xataa ku jiraan kuwo Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay oo yidhi waxaanu siinaa aayadihii iyo diintii baan barnay oo hadhowna iyo ey bay noqdeen. Qur-aankaa baa sheegayba. Marka cid kasta waa ku jirta kuwa. Marka waa in la guraa. Raalliga ahaada haddaan idinku dheereeyey, caado nooma ahayn. Alaa sallu wasallim cala rasuuli alkariim Maxamed ibn Cabdillahi asaadiq alamiin, faina Allaha amarakum bidalika. Yaqulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.